أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
لا بأس إن شاء الله. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. الحمد لله. أولا وأدين سلام، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونعتذر soo daahidaan idinka soo daahinay sabab asfaar iyo waad garanaysaan iyo safarada iyo howlahaas iyo, laakiin in sha Allahu tacaala awqaad intan ka badan baan isu iman doonaa in sha Allah. Allah yuwafiqna wa iyaakum. Taaniyan ikhwaani, majlis kaste oo addoommada Ilaahay isugu yimaadaan, ahama shay ay ka wada hadlaan waa inay Rabbigood isxusuusiyaan. Rabbi in loo mahadnaqo jala jalaaluhu waa wuxuu khalqiga u abuurtay weeye, ugu necmeeyey. Sidaan kulligeen ba la soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoon laga dalbin oon cidna weydiisanin waa ka addoommadiisa u necmeeyey, abuuray iyagoon jirin. Inta uusan abuurinna koonkan usii dhisay oo usii hagaajiyey, oo gurigaa weyn ee kowkab al ard iyo cirka iyo kulligood addunya laisku yidhaah usii dhisay, u hagaajiyey subxaanahu jala jalaaluh, iyagoon ka dalbin. Marka shaydaanku berigii uu dhaaranayay, Ilaahay hortiisa ka dhaaranayay inuu dadka ibni Aadam uu baadiyeynayo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu ku run sheegay, inkastuu kaduub yahay oo beenaale yahay, haddana waa mid buu ka run sheegay. Wuxuu isagoo Ilaahay hortiisa ka dhaaranaya yidhi, waa markii la eriyey oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey oo Ilaahay uu lacnaday bisababi cisyaanka uu la yimid, Ilahay amarkiisa uu diiday.
Diididda amarka Ilaahay marka ay ku dheehan tahay kibirka Ilahay markaa ma jecla. Astakbarta am kunta min alcaaliin? Lianna Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ah iyo Xawaa iyaguba cisyaan bay la yimaadeen oo amarka Ilahay way jabiyeen, laakiin takaburan ma ahayn, cisyaan bay ahayd. Markii dembiga ay ku dhaceenna waa kuwii towbo keenay oo istakaana oo Ilaahay isu jajabiyey oo Ilaahay waan dambownay, waa dalamna anfusana, rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Shaydaanku laakiin isagoo amarkii Ilaahay caasiyey ayuu haddana iskibriyey oo yidhi anigu amarkaa qaadan maayo, maxaa yeele ninkan aad tiri u sujuud anaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay naar, isagana waxaad ka abuurtay ciid ama dhoobo. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka Allah jala jalaaluhu kibirka ma jecla, falacana ashaytaan wa abcadahu min raxmat illah. Shaydaanku marka wuu dhaartay, qaala fabima aqwaytanii fii suuratin fabicizatikaan ku dhaartay. Wuxuu yidhi huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Jihooyinkao dhan baan kaga imanayaa buu yidhi, sidaan u baadiyeyn lahaa hortooda, gadaashooda, midigtooda, bidixooda, dhinac kastaan uga iman. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Intooda badan heli maysid kuwa kuu mahadnaqay. Taan leeyahay tuu ku run sheegay taa waay. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, ma shakaru llah. Marka walaa tajidu akharahum shaakiriin waa darajaat. Darajaadka tan ugu xun waa kuwa dee kufriga oo Ilahay ba ku kufriyey. Kufrigaasa anwaaca, qaar baaba Ilaahay ma jiraba, walciyaadu billah. Qolooyinkan aad dhex joogtiinba ha u badnaadaane, Allahba ma jiray leeyihiin. Subxaana Allahi aladi laa ilaha illaa hu. Wa kayf koonkan see iska ahaaday, iska samaysmay. Baabuur xun oo yaroo halkan haddii yani adduunka wax kitaab yaalla lagu akhriyo, lagaa dhaadhiciyo, isagaa iska samaysmay isagoon la farsamaynin oo la hagaajinin, ma rumaysanaysid. Fakayfa bihada alkown alxakiim almudabar oo diqadan iyo cajaa'ibtan ku socda, sidee isaga samaysmay? Fa kuwaasi waa aqsaa darajaat alkufraan iyo shukriga Ilaahay oo ka tageen. Hadda Ilaah ma jira buu leeyahay, qadadiisii iyo cashadiisii iyo quraacdiisii iyo jiifkiisii waxa dhanna waa cala Allahi tacaala, Ilahay baa siinay subxaanahu jala jalaal. Leanna hal Ilaahay hadduu ka joojiyo wax meel wax ka cuna ma helayo. Sidaan la soconno cuntada bani aadamku waa qiwaamkiisa, wuxuu ku nool yahay weeye. Cuntadu dadka ma sameeyaan, Ilaah baa sameeya. Dadka adduunka joogoo dhan xabad beriis ma samayn karaan. Dowladahan dhan, dowladdan ka nimid Sweden soo mahayn, tanna waxaa la yidhaha ha Denmark wala Danish wala eshi ha hada Denmark iyo dowladahan dhan iyo Yurub iyo Maraykan kulli haddii la isku daro, ay maanta waxay awood iyo xoog iyo maal iyo muruq leeyihin isu geeyaan, hal xaba bariisa inay sameeyaan, hal xaba waay, laba maaha, hal xaba ma samayn karaan. Iddicaa iga maaha, weydiiya iyagaba, maafi ma yastatiicuun. Marka bariiskii iyo badarkii iyo cuntadii kan siinaya waa Allah, walaysa gayr Allah. Ma kana lakum an tunbituu shajaraha, Allahu huwa aladii yarzuq, isagaa arsuqaya. Waxyaalaha dadka ay hadda ay ku faanfaanaan ama ay ku kala faanaan oo annagaa ka wax badan iyo annagaa wax kan haysanay, waxyaalahaas mawaadda ah lama cuno, lacagta lama cuno, dahabka waa shay qaali ah lama cuno. Qolooyinkaas anigu meeshaan deganahay Qatar iyo Sacuudiga iyo dhulalkaas aan ka imid, waxay aad iyo aad dadka ay ku dheeraadeen wax la yidhaha batroolka waaba sun, haddii loo dhowaado hora laga dhiman, laa yaslux lilakl, ma suubado. Marka gaalkan le Ilaahay ma jiro, haddana cuntada kan siinaya waa Allah, kama joojinayo, wuu siinaya, yarzuquhum wa yucaafihim wa yucطihim, yunbitu lahum. Geed buu usoo saarayaa, geedkaasi cuntuu siiyey. Mid kalaa soo baxay, wuxuu siiyey dhar. Geed baa soo baxay, geed baa Ilahay soo saaray dhulka. Kii hore cuntuu ku siiyey, mid labaad baa soo baxay, dhar buu ku siiyey. Bahalkan cudbiga, cudbi soo lama yidhaha, qutn, hada shajar, dhar buu kuu soo saaray. Mid kalaa soo baxay, reexaan iyo wax udgoon buu ku siiyey.
Ku kalaa soo baxay, daawo iyo waxbuu ku siiyey. Mid geed kalaa soo baxay oo Allahu akbar, waa khashab, waa geedahan bani aadamka ku intifaacayo. Man saanicu hada kulihi? Allah, walaysa gayr Allah. Qaadirka xaqiiqiga, alqudra alxaqiiqiya lilahi caza wajal. Ilaahay koonkan cadam ka sameeyey, min alcadam, min laa shay, khalaqahu min laa shay. Dadku hadda farsamada aan ku wareersannahay ina wereeriyey, rabbigeen naga mashquuliyey, alaabtan iyo elektroniyaadkan iyo waxaan iskala furaya, waxaan iskala xiraya, ilahay ba ku ilownay. Bilaa mawaad ma samayn karaan iyagoon maadada la siin. Baabuur ama gaari ama bushkuleeti ama diyaarad ama ay shay, ay shay halkan yaal, maxaa laga sameeyey? Mawaad la isu gegey baa laga sameeyey. Mawaadda ayaa keenay? Allah. Ahama shay birta xagee ka timid? Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Berigii horena waxaan u haystay anzalna alxadiida inay tahay mar keliya inta lasoo dejiyey birta inay dhulka iska taallo, oo dhulka beri hore inta Ilaahay horta in birta dhulka laga soo qodo waa ogaa, idinkana waa ogeydeen, oo bir lama sameeyo, dad bir ma samayn karaan, birta Ilaahay baa dhulka dhigay. Laakiin hadda waxaa culumtan casriga ay sheegaysaa inzaalu alxadiidi, xadiidka soo dejintiisu beri keliya ma ahayna, ilaa yowmina hada uu soo degaa, roobku soo raacaa, roob kastoo soo da'a xadiidna waa wataa. Dabadeed muhandisiinta waxay noo sheegeen marka roobkaasi badaha uu ku dhaco, baddii baa soo qaadaysaa, xeebtay kusoo tuuraysaa. Xeebtii buu marka isagoo ciidda oo kale, ramli oo kale ayuu xeebki waa xadiidkii. Marka baabuur birqabatooyin waaweyn baa saa loo sameeyey, xeebtii buu saa u marayaa, waxay qaadanaysaa xadiidkii, birtii bay qaadaysaa, iyadoo maaragtay shawaaxin ama baabuur iska rogamiya leelaa laga buuxiyey. Dabadeedna markaasaa bir yaa soo dejiyey? Allah, walaysa gayr Allah, ma fi ila Allah, khaaliqu kuli shayin huwa Allah. Waxaasoo idilla min alcadami, min laa shay, shayna isagoon jirin baa Ilahay waxaasoo dhan sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu. Falmuncimu alxaqiiqiyu huwa Allah. Insaankan kan abuuray waa Allah. Dadku haddaynan xusuusanin bilowgeeda sida laga bilaabay, inteenna meesha fadhida odayaashaa u badan maanta maaraysaa magac iyo maamul iyo maamuus iyo reer iyo ciyaal iyo xaasas iyo wax kala haya. Yani waxaa fiican aniga iyo adigaba fiican inaan marmarka qaarkiis fariisanno bayna yaday illaah, iyadoon cidda kula jeegin, waa tidhaahd: Allah yaa rabbi, aniga hadda maanta hebel baan ahay, magac baan leeyahay, wax baan ahay, laakiin yowm min alayaam waxaan ahaa xinjir yaroo dhiiga, calaqa. Walidaalika khitaabkii ugu horreeyey, hadalkii ugu horreeyey ee dadka Ilaahay uu la hadlo, Allah Ilaahay dadka uu la hadlaya, hadalka Ilaahay aawe? Ayna kalaam Allah? Alqur'aan. Allahu kalamana. Khitaabkii ugu horreeyey, wada hadalkii insaanka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdooda maray ee Ilaahay la hadlay, hadalkiis u soo dejiyey, wuxuu ka bilaabay inuu xusuusiyo bilowga meeshuu insaanka ka bilaabmay, meesha laga abuuray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Qur'aankaasaa ugu soo horreeyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebigana sala allahu calayhi waaalihi wasalama ummi buu ahaa. Ummi maxaa loo jeedaa? Waxba ma akhriyo, waxna ma qoro, laa yaqra' walaa yaktub. Ceebna ma isaga kuma ahayne, sharaf bay u ahayd sala allahu alayh wasalam. Haaniyanna dadku waxay u badnaayeen zamankiisa ama ummaddiisa ama qowmka uu ka dhashay ummiyiin bay ahayn. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ummiyiin waxay tusaysaa in umam kale oo kitaabiyiin ama wax qori jiray inay jiraan, oo tawaariikh leh, oo xadaaro leh, oo kutubo leh, oo Faris iyo Ruum iyo waxaa la mid a oo weligood wax qori jiray baa jiray. Laakiin qowmka nebiga uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ama ummaddan sideedaba uu nebiga loo soo diray sala allahu alayh waaalih wasalam ummiya ayay ahayd. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina wa huwa ummi, waxba ma qoro, waxna ma dhigo, kitaabna weligiis ma soo akhrisan, haddii la tusana ma akhrin yaqaan. Iyadoo saas tahay oo uu iska khalweynayo oo uu fikirayo, uu leeyahay koonkan iyo cajaa'ibtan iyo waxaan Ilaahay abuuray, haddana kheyrkiis la caabudaya, oo ma garanaysaa meeshaas siduu dadka wax ugu sheegana weli looma sheegin.
Baa Jibriil u yimid. Jibriil hadduu u yimidna si caadiya ulama hadlayne, waa xanuujiyey markii hore, waa qabtay, waa gelgelay. Iqra' buu yidhi, akhri. Waxba ma akhriyu yidhi, aniga ma ana biqaari, weliga waxba ma aqrin, ma akhrin karo, waxba ma aqaan. Wuu sii daayey. Markaasuu haddana soo qabtay, iqra', ma ana biqaari. Waa la amray inuu saddex goor sidaas nebiga intibaah ugu sameeyo, xanuujiyo. Markii saddexaad ayuu hadalkii weynaa ee Ilaahay ku soo dejiyey yuu u akhriyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka Qur'aanka waxa ugu soo horreeyey soo degay taasay ahayd: iqra', akhri, bismi rabbik, Rabbigaa. Khitaabka halkan iyo hadalka insaanka Ilaahay la hadlayana rububiya ayaa loo isticmaalay. Rububiya waa maxay? Kii barbaarinayey ee korinayey ee ku abuuray. Kelimad alrab waxay ku jirtaa asmaa ullahi alxusnaa, laakiin khusuusiyay leedahay ka duwan asmaada kale oo dhan. Walidaalika salaada maadaama ay shukri tahay, rububiyada un baanu isticmaalnaa. Bacda Allahu akbar marka la yidhaha bismi illahi araxmaan, alxamdu lilaahi rabbi baad odhanaysaa. Markaad rukuucdo, subxaana Rabbii, subxaana ilaahi haddaad tidhaahid, hada saxiixun fi lmacnaa, laakiin rububiya meesha ku jirto oo Rabbigaa baad xusaysaa, aladii rabbaaka wa khalaqak min alcadam wa ansha'ak. Marka subxaana Rabbii alcadiim, subxaana. Marka soo kacana, samica Allahu liman xamidah. Daliil waxay u tahay salaadu inay shukri tahay. Samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu baad leedahay. Markaad sujuuddana subxaana Rabbii alaclaa, markaad ka soo kacdana rabbi ikfir lii. Farububiya laha macna khaas lilinsaan. Dabadeedna Ilahay wuxuu li: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Alladii kii khalaqa abuuray. Waxa la abuuray lama sheegin, laakiin in min sha'nihi alkhalqu, abuuritaan inuu yahay wax abuuro, abuuritaan oo min alcadam ah, kulli shay min alcadam iyo isagoon jirin. Laakiin insaankaa loo jeedaaye, khalaqa alinsaana, insaankii buu abuuray min calaq, xinjir dhiiga. Xinjirta dhiiga awal nudfay ahayd, candhuuf bay ahayd. Yani hadda ninkaagan isqaadqaadaya ee iskibrinaya, adiga hadda xanaaqan adig kuuma jeeda gaar ahaan, yani insaan oo dhan aan ujeedaa, insaan oo dhan baan ujeedaa. Waxaan ka baqay mid inuu isu malay isaga. Insaan oo dhan baa loo jeedaa. Insaanka iskibkibrinaya, isqaadqaadaya ee wax ismoodaya, waxaa laga sameeyey oo Allaba ka abuuray maa, biyo. Wa huwa aladii, Ilaahay kii wey, khalaqa min almaa'i basharan, biyo bashar ka sameeyey, fajacalahu nasaban wasihra. Biyo iyo bashar maxaa isu keenay? Biyo, biyahaas waa maxay? Waa mani. Mani baa la yidhaha, mani biluga alcarabiya oo mani biluga Soomaaliya. Yani Soomaalidana mani un baa la yidhaha waan u malaynaya, mise maxaa kala jira odayaasha? Wallahi shahwa, cuntadana shahwa la yidhaahaa, beriiska shahwa waaye, badarka iyo keega iyo xalwada shahwa waaye, kullu ma ishtaha alinsaanu fahiya shahwa. Ma kasta alaabtan waxay shahwo gaar ugu baxeen ani garan maayo, walaakin hiya fi lxaqiiqa hiya mani, hada almani. Marka ma ka war haysaa ninkaagaas wax ismoodaya ee maaragtay faanfaanaya ee wax isla ah, biyahaas lagaa abuuray aslanba in laysku haysto inay nijaaso yihiin iyo inay Daahir yihiin, waaba laysku haystaa. Culammadii baa isku khilaafay. Asalkaaga insaanow wax lagaa sameeyey ma wax daahira mise waa wax nijaaso oo sidii kaadidoo kale ah? Waaba laisku horta mide meesha kaadiday soo maraan, meesha kaadida inay soo maraan layskuma haysto. Haddaba ma Daahir ba mise waa nijaaso? Fuqahadeennii waa weynaa, alfuqaha alarbaca waa isku khilaafeen. Imaam Abu Xaniifa iyo raggu ku jira waxay dhaheen waa kaadi oo kale, nijaas weeye. Macnaa insaan haddaad tahay asalkaagu waaba nijaas, nijaas baa lagaa sameeyey. Imaamuna Shaafici raximahu llah wuxuu yidhi war maya, saa ma aha, ka daaya. War insaanku waa sharaf, Ilahay baa sharfay, wa fadalahu calaa saa'iri alkhalqi tafdiilan. Asalkiisi najaasaha ku odhanine waa Daahir dhaha, Daahir wey. Marka markay saa leeyihiinna dee nin walba adilu iska haystaayo. Imaam Shaafici raximah llah waman xawlahu waxay daliil ka dhigteen in soo waariday in marida fi thawbi rasuuli llahi sala allah alay wasalam kaanat umuna Caaisha kuntu afrukuhu farkan, anigoon mayrin baa saas uga tuuri jiray, axaadiis noocaasa.
Ayay istidlaaltay iyo in marmarka qaarkiis la maydho qolada kale. Almuhim, waxaa kugu filan war, waxaa kugu filan asalkaaga in laysku haysto nijaasi iyo daahir waxaa tahay. Kolka maxaad isla kibrin wey? Leesh, maxaa kibirkaba kuu keenayba? Man anta? Asalkaagu muxuu yahay? Hada walidalika Ilahay wuu la yaabaa, wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Kii shalay nudfada aan ka samaynay ayaa maanta nala doodaya, dood cad la taagan. Ilahay buuba la doodayaaba, yujaadilu Allah caza wajal. Oo maxaa laga abuuray shalay? Nudfaa laga abuuray. Daa'iman waa la socotaan, waalidka xaqiisu aad buu weeye. Alwaalidaan xaquhuma kabiir jiddan. Yani aabbiyi hooye wax la mida male. Ilaahayna wuxuu u dardaarmay in loo ixsaan falo, iyagoo kale ma jiro fii kitaabihi. Waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa waxaa daba taalla alwaalidayn, alixsaanu ila alwaalid, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaan, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin. Labadaas waalid ilahay agtiisa wax weyn bay ka yihiin, birigoodana wax weyn wa. Insaanku markuu caasi noqdo oo waalidkiis ku caasiyo, dadkao dhan baa neceb, fitratan baa la neceb yahay, xataa gaalo waa neceb yihiin, iyagoo laga yaaba inay wada caasiin yihiin oo waalidiintooda ayna u rooneen. Haddana insaanka waalidkiis ku caasiya ama si xun ula dhaqma waa mambuud min alkul, waa la neceb yahay. Limaada? Lianna waalidku waa kan markaad daciifka ahayd, eed cawrada ahayd, eed qaawanayd, eedan waxba ahayn ku barbaariyey, ku dhaqaaleeyey, isaga oo aynan ka ahayn inuu wax ku siisto oo wax kaa helo. Ha u malayni waalidiinta markii ay ilmaha ay korinayaan inay u jeedaan ilmahani way ku anfici doonaan ama waxbay ku tari doonaan. Waa laga yaabaa inay arrintaasi dhacdo, lakiin ujeeddadiisa maaha. Ilahay baa ku abuuray fii qalbi alwaalidayn ashafaqa waalraxma, inay ilmahan u naxariistaan. Walidaalika waxaa leeyahy nin baa hooyadii xambaarsanaa oo la dawaafayey Kacbada la dawaafayayo, hooyadiisoo duq aho da'a ayaa tunka u saaran, uuna la dawaafaya. Markuu soo dhameeyey baa nin sheekha hanii'an lak waa baaraka allahu fiik, si fiican baad Ilaahay maaragtay ajar ha ku siiyo, khayr Allah ha ku siiyo, si wanaagsan. Kolkaa ninkii wuxuu yidhi: sheekh, ma u malaynaysaa maadaama anigu iyadoo yar, anoo yar ay i xambaartay, anna iyadoo hadda weyn aan xambaaray, xaqeedii ma gutay? Xaqii hooyaday ma gutay? Su-aashaasuu weydiiyey. Sheekha jawaab cajiib yuu u jawaabay. Wuxuu yidhi: xaqeeda maada gudan, mana gudan kartid. Iyadu waxay ku xambaarsanayd iyadoo noloshaada jecel, adigu hadda waxaad xambaarsan tahay adoo geerideeda jecel. Macnaha waxaan u jeedaa buu yidhi, ma ku weydiinaya su'aal, marar badan ma istiraa yani in Ilaahay uu maaragtay kaa fududeeyo cimligeeda iyo? Wallahi waa runtaa buu yidhi. Nacam, in badan baa istiraa yani may ku fiicnaan lahayd inay xaajiyaddu iska sii socoto oo culayska kaa dulqaato. Wuxuu yidhi: iyadu saa ma ahayn, iyadu waxay ku xambaarsanayd iyadoo inaad noolaato jecesha, aad iyo aad u jecesha, noloshaada jecel. Marka waxaan ka waday, insaanka markii la arko ama hooyadii ay canaananayso, war adoo qaawan baan ku dhaqi jiray, war xaarkaan kaa meeli jiray, war rusakhdaan kaa meeli jiray, war si kastaba ahaw. Haddana dee sawirkii baaba faafay oo maalin dhaweyd sawir waxay soo sawireen ilmo yaroo hooyadii ay maaragtay wasakhda ka dhaqayso. Nidaamkii hore, nidaamkan hadda ma aha iyo waxyaalahan xafaadaadkii ma aha, oo dee intuu foorarsaday ay kildhigii iyo gacanteediina ay cawradiisii ku maydhaysaba intay sawireen. Sawir oo gacana waaye, ma aha sawir. Ay waxay ku qoreen, hoosta kaga qoreen: mahmaa kaburt hada almaadiya xilw. Si kastood u weynaato, hadda oday kasta aad tahay, maadigaagii hore waa sidaase, ogow ninkaagan fariidka saasaad ahay. Sawirka ku qoreen intay mid yaroo dabadiisu iska qaawantaa meesha soo hooyadii maaragtay ay ka maydhayso. Fahaakada alinsaan. Arrintu marka haddii arrintu ay tahay hada baynaka wa bayna ummik, fakayfa birabbik? Rabbigaa ka waran, adoo candhuuf ahaa, xinjir yaroo dhiiga ahaa ku barbaariyey, ka bacdi gabal yaroo hilibaad ahayd, lafa kuu yeelay, dabadeedna lafahaas dushooda hilib, haddana hilibka dushiisa saan, hilibkaa qarisa, oo hilibkaa keliya hadduu ahaan lahaa oo jildi aan loo samayn lahayn, insaanka falxumadiisa yaa u joogi lahaa. Hada rabu alcaalamiin.
Waa kuu Ilahay isu keen sheegayo, iskeen barayo, isjeclaysiinayo. Huma khalaqna alnudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudgata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, huma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Mushkiladan haysata aayadahaas markaan akhriyayno, waxaan u haysanaa in dad kale laga hadlayo, laakiin insaanku hadduu dib isugu noqdo oo uu fikiru yidhaha, anigaa la ii jeedaa, ninka laga hadlaya ee nudfa iyo calaqa iyo mudqa iyo sidaa ahaa waa aniga, wax weyna iska bedeli lahaa, Ilaahay buu ka xishoon lahaa, cisyaankiisa inuu Rabbiga caasiyo kuma degdegeen, haddii wax ka dhacaanna wuu toobo keeni lahaa, waa ooyi lahaa bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahayow, yani ma istaahishid minii inaan ku caasiyo, kayfa acsiik, see ku caasiya, kulli shay minii adaa isii, wax alla waxaan leeyahay male. Bal nicamka Ilaahay u fiirso. Dhakhtar baa waxa lagu leeyahay, dhakhtarra meelahaasoo kuma yaalaan marmarka qaarkiis, dhakhtar baa khaas wuxuu u yahay indhaha faqad, indhahan buu ka shaqeeyaa, takhasuskiisii iyo aalaadkiisii iyo cilmi baaristiisi waxa dhan indhaha. Waxaa lagu leeyahay 30 sano, 40 sano dhakhtarkan wuxuu ku takhasusay oo bartay oo baranayey indhaha. Adigana waa iska wadataa adoon maalinna waxba darsi ka dhigan, iska wadataa, waa iska isticmaalaysaa, waa kaasaa, walaa taxtaaju ilaa shay. Man facala hada? Allahu rab alcaalamiin. Man actaaka asamca walbasar? Huwa allahu aladi laa ilaha illa. Marka walaalayaal, alaslu fiiha walaa tajidu akharahum shaakiriin. Saan uga fakarnaa shukriga mushrikiinta, mulxidiinta, mushrikiinta, ka bacdi tartiib tartiib ilaa khafladaas cadamu shukriga muslimkiiba ay soo gasho, oo maanta muslimkii una Ilaahayba xusayninba, una Rabbigiis u mahadnaqaynin. Walidaalika waxaa habboon had iyo goor inaan isxusuusino oo nicamka Ilahay ka sheekaysano oo had iyo goor isku baraarujino. Baraarujintaasi waa daruuri. Yani addacwa ila Allahi waa maxay? Taxbiibu alkhalqi ila Allah. Yani awaamirta Ilaahay awaamir buu leeyahay oo daqiiqadna ma soo marayso ama xaalad kuma jirayno. Xaalad haddaan safar nahay ama aan xadar nahay ama aan guriga joogno ama aan jira nahay ama caafimaad qabno ama aad doob tahay ama aad xaas leedahay, mid walba awaamir Ilaahay baa ku saaran. Dee allihii ku amrayey ee wax kaa reebayey waa inaad jeclaatid. Haddaad jeclaatid amarkiisii, adoo jecel baad fulinaysaa. Ku dadaala daa'iman ciyaalkan hadda waddamadan ku koray jeclaysiiya Rabbigood. Gabdhahan hadda soo kobcay xijaabka si ay u jeclaadaan, dhaqan iyo ha uga dhiginayo kadaa weeye. Waan meelo badan hadda soo maray oo waan arkayoo dhibaatadaasi ka dhacday, gabdha yaryaroo xijaabka uun ma aragtay loo tusay uun ku qasab iyo hooyadeed ku qasabtay. Markii dambe gaalada intay u tageen bay waxay ku dhaheen waxaa lagu qasbay aabihii, hooyaa lagu qasbay, waaba laga qaatayba, ilmihiiba waa laga qaatay. Gabadh yaroo 14 jira meel Finland aan kusoo maray, aabaheed iska ooyey, iska ooyey. Asaas waxa uu cadama dacwa. Ilmaha hala jeclay, Ilahay jeclaysii, uga sheekay Rab alcaalamiin. Mushkila male, saxanka bariiska dushiisa idinkoo jooga ka sheekay. Waxaa tira xabaddan bariiska ah adduunyadoo dhan hadday isu tagta ma samayn karto, dowladdan ma samaynin. Caanaha marka aad u shubayso, baakadda caanaha lagu keenay ma aha in dowladdu samaysay. Denmark caana ma samayso, Swedenna caana ma samayso. Caanaha waxaa sameeya Allah walaysa hayr Allah. Waxay warshad haystaan iyo waxay mulki haystaan iyo maamul iyo lacag hadday isu geeyaan, dhibic caana ma samayn karaan, leanna Ilaahay laba maado oo labadaba nijaasa ah ayuu caanaha nooga soo saaray. Waa dhiig, dhiig iyo uus. Dhiigga yar yarka waa taqaanin sooma? Dhiig ma taqaan? Dhiigga ma garanaysaa? Ma garanaysaa sooma? Uuska ma taqaan? Uus ma taqaanin? Uuska ma taqaan? Uuskii dadkii Xamar iyo meelahaasi Soomaaliya ka yimid, waddankii dadkii ka yimid baa garanaya. Laakiin halkan uus lama arka soo maaha? Iyo neef la gowracay oo uuska laga soo saaray lama arko. Wallahi arrin yaab laa horta idiin sheegaya. Beri anigoo anoo yar baa gacantaa i jabtay. Ilmo yar baan ahaa hadde, ninkan meesha nin weyn waaya, ilmo yar baan ahaa, gacantaa i jabtay. Gacantii nin baa la keenay guriga, si xun buu ii kabay. Gacantii markay kabantay, si xun u kabmatay, haddana dhakhtarkaa la igeeyey. Martini dhakhtar la yidhaha baa la igeeyey. Waa la qalay, waa la jabiyey, haddana waa la i kabay. Tolota bidixda ahayd baan u malayn, bal insaanka uu iska iloobaya, fiiri, subxaana Allah, tanay ahayd aan malaynay, halkaasay ka jabtay meeshaas. Marka dhakhtarkii markii bahashii jeesadii laiga furay, gacantii waa kabantay, laakiin intaasay dhaafi weyday. Sidaasna ma noqonayso, sidaana ma noqonayso.
Halkaasay dhaafi weyday. Dhakhaatiirta halkan maxay ku samayn lahayn qofka saas? Waa la riixriixaya maya. Fiisoterabiya cajaa'ib laa la ii sameeyey, ma iloobin. Alwaalid raxmatullah caleyh aabaha aabba wuxuu ii soo iibiyey neef arya, orgi inuu ahaa baan u malayn mise wan, ma xusuusto. Muhim, waa la gowracay guriga. Uuskiisii gooray subax tahay, uuskii baa la soo saaray, halkaasaa la dhigay. Anigaa lay soo qabtay, waa lay keenay. Waan diidanahay waxaan urkan iyo waxaan diidanahay. Gacantaydii baa uuskii la dhex geliyey, intay wax yar laga jeexay, ila uusku waa xiran yahay mogta, saa inta dham la dhambalay baa gacantay saa lay geliyey. Bas nimanna waa la ii dhiibay, waxaa la yidhi usan dhaqaaqan wiilkaa ilaaliya, ul bay halkaa la fadhiyaan. Maalintii oo dhan baa ku jiray. Subaxi waa xusuustaa, subaxi ilaa duhurkii oo iska weya, wariga saara meesha ma jirto, fadhi warya. Markaan duhurkii markay ahayd baan u malaynayaa baa laiga soo bixiyey meeshii, gacantii baa laiga maylay, waa la nadiifiyey. Wallahi alcadiim gacantayda caadi ay noqotay sidaas. Walaa fiisoterabiya walaa tag walaa usbuuc soo soco walaa sii socba, gacantaydii caadi bay noqotay. Ma iloobin, waan yaraa, laakiin ilaa hadda waan xusuustaa. Maalmihii dhan war intaa dhaafi ma dhaafin karo, sidaas dheh ma dhihi karo, saasay ku qallashay. Uuskii lay geliyey, subxaana Allahi alcadiim, gacantaydi caadi bay noqotay. Bal hadda taa u sheega qolooyinka halkaan joogo, inta fiisoterabiya aadin uus ma helaysaan, laakiin uus male soo maa. Uuska marka waxaa weeyaan waxyaalaha oo yani xayawaanka calooshiisa ku jira oo kufarka ah oo intuusan saxaro ayna noqonin cagaarka ah, kaasaa waxaa la yidhaha uus. Uuskaa isaga ah iyo dhiig dhexdooda ayaa Ilahay caano macaan ka sameeyey. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Marka walaalay, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waqtigii waa iska soo gabagaboobay, laakiin in sha Allahu tacaala intan waxaan ka dhiganaynaa warkii oo kooban. Warkii oo kooban maxaa ku xiga? Warkii oo fidsan in sha Allah. Warkii oo fidsan casarkii aynoo ahaada in sha Allah. Inta ka horeysana khayrka aan susi kasii shaqaysana in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum akramakum Allah.
أشرقت نفسي بنور